Wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararka aan saaka idiin heenana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo markii ugu horreysay ka hadlay shaqaaqadii maalmo ka hor ka dhacday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Maamulka Puntland oo lacaga ugu deeqay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada maamulkaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in khasnadda dowladda laga waayay lacag ee xukuumaddii hore ugu deeqday gurmadka abaaraha. Maamulada Shabeellada Dhexe iyo tan Jawhar oo ka arrinsaday sugidda amniga magaalada Jawhar. Kooxaha hubeesan oo xalay magaalada Muqdisho ku dishay mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Taliska booliska gobolka Mudug ee Puntland oo faahfaahin ka bixiya maxaabiis shalay ka baxsatay xabsi ku yaal waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Sheikh Aadan Siiro oo ka mid ahaa culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan oo xalay ku geeriyooda dalka Hindiya. Iyo 23 qof oo u dhimatay duqeyn loo geystay Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Kulmiye ka dhegayso wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan, waa Jimco, taariikhda waxay ku beegan tahay 15-ka bisha toddobaad ee Juulaay sanada 2022-ka. Warkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaa la diyaar Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland ayaa markii u horreysay ka hadlay shaqaaqadii maalmo ka hor ka dhacday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. War-soo saareena saakay Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo haya.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal, ayaa ka hadlay markii ugu horreysay shaqaaqadii maalmo ka hor ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Madaxweyne Deni ayaa shaaca ka qaaday in xukuumaddiisa aan marnac lagu soo wargelin diyaaradda gargaarka siday ee Boosaaso la geeyey, islamarkaana ay waday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Intaasi wuxuu ku daray hadalkiisa madaxweyne Deni in khilaaf maamulka dhexdiisa ah ay abuurtay diyaaradda ka degtay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, maadaama ciidamo ka wada tirsan maamulkiisa ay ku dagaalameen, ha yeesheena uu dalbaday in laga fogaado wax weliba oo khilaaf abuuri karaa.
Diyaaraddii timid Garoowe wakhti aad u dambeeya ayaa lagu soo wargeliyey dowladda, oo si weliba aanan rasmi ahayn, laakiin waxaa markii la codsaday in la dejiyo oo dowladdu la wareegto, waxaa ka daba yimid dad dhahaya annaga si gaar nagu socoto, waxaan rabnaa in annagu qaybso. Waxaan ku yidhi arrintaas haddee dowladnimadu wax u dhimaysaaye, wixii lagu keenay dadku siday ugu kala baahi badan yihiin u gee. Middan hadda timid Boosaaso, dabcan anigu waan maqnaa, laakiin markay waxaa dhaceen madaxweyne ku-xigeenkaan soo wacay, wasiiradii aan soo wacay, dadka oo dhan wax bini aadan oo ka warqabay ma leh oo dowladda ah. Horena dowladda Puntland waxay u codsatay diyaaradaha noocaas inay dambe ku jirin. Tani waxay sii dheeraysiisay in khilaaf habkii maamulka ah ay ku keento oo dhibaato iyadana la timid. Runtii wixii halkaa ka dhacay waan ka tacsiyanaya, waana ka xumahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii ku dhimatay inuu naxariista janno siiyo, inta ku dhaawacmatay u booga dhagayo, khaladka dhacayna uu mar damba dib u dhicin, waxaa sababay oo arrintaa dhacayna in aysan mar damba soo noqon, oo waxa qofku uu wax ku yahay oo mas-uuliyad ama raashin loo dhiibay ama awood loo dhiibay ay tahay waa dowladnimo. Dadku halkaasuu iska maraa ilaa xil laguu dhiibo. Maalinta xil laguu dhiibo, haddaa adiga tidhahda dowladnimadii aad xilka ku timid ma ilaalinayo, dee ogow adiga unbaa gacantaada isku dilaa, waana khatar. Marka waxaan u baahanaa inaan dowladnimadeenna ilaalinno. Kala dambaynta iyo dowladnimada ayaa danteenna ku jirta. Dadkan aan aragnay filimadooda, sida keliya aan wax ugu qaban karno waa inaan dowladnimo ku gaarno. Haddaan caalamka wax ka codsanayno, haddaan annagu wax haysanno, haddaan bulshadeenna wax ka ururinayno, waxaan u baahnaa authority na lagu aamino, na lagu dhiibo. Haddaynan taa lahayn, dee shakhsiyaadka halkaa taagan oo badan oo ka wada danqanaya oo waxba qaban karin baan la mid noqonaynaa. Marka dowladnimada aan samaysanay ilaalin bay nooga baahan tahay, iyo inaan maaragtay danaha aan dowladnimada macnaheeda waxa weye inaan danaheena ku qabsanno.
Ciidamada BMBF ta iyo BSCF ta ee ka wada tirsan Puntland ayaa ku dagaalamay 11-kii bishan garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, kadib markii garoonka lagu xayiray diyaarad gargaar waday oo ay la socotay xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Dagaalkaas ayaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dhaawacyada qaar loo soo qaaday gudaha magaalada Muqdisho si loo dabiibo. Waxaana xusid mudan in wasiirada duulista iyo dekedaha ee Puntland shaqada loogu joojiyey shaqaaqadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso.
Maamulka Puntland ayaa lacago ugu deeqay dadka ay saameysay abaarta ee ku nool deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in khasnada dowladda laga waayay lacag ay xukuumaddii hore ugu deeqday gurmadka abaaraha. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in $1 milyan ay ku bixinayso gurmadka abaaraha xukuumadda Puntland xilli ay abaaro xoogan ka jiraan deegaanada Soomaalida, gaar ahaan deegaanada Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkan ka jeediyey shirka u qareemidda abaaraha Puntland oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasi oo ah shir dhaqaale loogu ururinayo abaaraha ka jira deegaanada Puntland.
Culummada oo mar walba u taagan arrimaha khatarta markay soo baxaan siday kaalintooda u qaadan lahaayeen, oo haddana aan rajaynayo inay maaragtay guddiga halka jooga ay ka mid yihiin oo ay qaybtooda qaadan doonaan. Waxaan kaloo rabaa inaan halka baaq uga diro bulshada ku dhaqan dibadda ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland. Waxyaabaha si gaara qof walba reerkiisa u tarahay marka laga tago, waxaan u baahannahay inay ka qayb qaataan, oo aan rabaa inaan caawa halka uga dhawaaqo sanduuqa abaaraha lagula tacaalayo, oo aan rabo inuu noqdo sanduuq dowladda iyo bulshada u dhexeeya. Dabcan guddiga iyo habka loo maamuli doono dib baa laga soo sheegi doonaa. Guddiga hadda dowladdu ay magacaawda keliya kuma koobnaan doona, guddiga culummada iyo ganacsatada iyo bulshada rayidka ayaa ka wada qaybgeli doonto sanduuqaas. Dowlad ahaan, iyadoo waxa hadda aan qabanay ayaan sheegnay ayaa waxa soo socda si loo qabto sanduuqaas, dowladdu waxay ku shubaysaa oo ku bilaabaysaa lacag 1 milyana inay dowlad ahaan ay ku shubto budgetka dowladda looga shubo. Waxaan rabaa cid walba oo Soomaaliyeed inay sanduuqaas wax ku soo kordhiso. Sanduuqaas wuxuu noqon doonaa sanduuq shafaafa. Dowladdan aan mas-uulka ka ahay waxaa looga bartay maaliyad hufan.
Dhinaca kale, ergeyga gaarka ah ee abaaraha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka qayb galay shirkan ayaa bogaadiyey ballanqaadka madaxweyne Deni, waxauna sheegay in lacagtaasi ay wax badan ka tari doonto culayska abaaraha ee ka jira deegaanada Puntland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ka wada hadleen in aan loo baahnayn in marnaba qalalaaso siyaasadeed la geliyo gurmadka abaaraha, isaga oo sheegay in xaaladda abaaraha wax walba laga qaban karo iskaashi markaasi dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xukuumaddii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey in markaasi lacag loo ballanqaaday abaaraha la waayey, taasi oo akoonka laga waayey.
Inaan bogaadiyo ballanqaadka madaxweynaha uu sameeyey ee halka milyan oo ugu deeqay dowladdiisa ugu deeqday gurmadka abaaraha. Waxaan rajaynayaana inuu ballanqaad dhab ah uu noqdo oo dowladdu ay akawnka ku bilowdo, sababtoo ah markii aan magacaabista madaxweynaha ii xilsaaray arrintan gurmadka ah, waxaan u imid in xukuumadda hadda xilkeeda dhammaaday federaalka ah ay $1 milyan ku deeqday oona laga waayey akawnkii gurmadka abaaraha. Marka waxaan rajaynayaa midda Puntland inay ka duwanaa doonto oo lagu bilaabi doono. Saa la socotaan, abaaraha Soomaaliya waxay saameeyeen 7,700,000 oo qofood. Lambar yar ma aha. Hadda Puntland waxaa la sheegay 300,000 oo qoys inay abaarta saameysay, oo ugu yaraan 1 milyan iyo ziyaado noqon kara markii averageka lixda qof lagu dhufto faamilka Soomaalida uu ka kooban yahay. Marka guud ahaan marka waxaa Puntland keliya marka milyan iyo ziyaado hadda naloo sheegay inay saameysay oon dhab ah oona sax ah. Marka guud ahaan dalka Soomaaliya marka waxaa la dhihi karaa 45% iyo 46% Soomaalida abaarta way saameysay haddeerta dadkeena. Markii 7.7 milyan oo qofood waaye, oo 5 milyan oo kamid ay u baahan tahay gurmad deg deg ah, 200 ilaa 300 inta udhexaysana ay macluul hadda ay yihiin, xaalkoodu xaal macluul uu yahay. Ilaa 200 oo canug yaa dhintay haddeertaan oo u dhintay macluul. Waa kuwa weliba isbitaallada la yaqaana ee waaweyn ku dhintay, kuwa duur ku dhintay hadda cid ogba weli xaalkooda ma jirto. Marka waa run, abaartan waa tii dadka simaysay, culayska ay leedahayna waxaa keenaya in dalka oo dhan ay runtii ka dhacday. Marka wada shaqaynta waa lafdhabar dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka inay wada shaqeeyaan arrimaha gurmadka abaaraha oo aan la siyaasadeen, siyaasadda laga saaro oo ay noqdaan wax bini-aadamnimo ah. Arrintaas aaday runtii ay muhiim u tahay. Wadajirka marka federaalka iyo dowladda ay wada jiraan goboleedka wuxuu keenayaa adduunkii inuu noo arko inaan nahay dad mas-uuliyaddan u taagan.
Oo in la qaybo dadkii la gaarsiiyo. Waa run, waxaan ku heshiinay madaxweynaha tuulooyinka ama degmooyinka go'doonsan oo shabaabka ay go'doomiyeen oo lagu hareereysan yahay in la gaarsiiyo gurmudka diyaaradaha lagu gaarsiiyo, sababtoo ah deegaanadaas ma heli karaan xataa raashin gudaha laga gado ma jiro. Saas daraaddeeda diyaaradda qarash kasta ay ku kacaysa in la geeto, laakiin deegaamada la heli karo in ay dadku gudaha wax laga gado in dhaqaale ahaan la gaarsiiyo. Adduunkan hadda saasoo isku rogo, hay-adaha hadda deegaanka ka shaqeeya badankooda waxay dadka siiyaan dhaqaale ayaga wax ku iibsadaana la siiyaa.
Siciid Xasan Faarax, KNN.
Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa xalay ku geeriyooday dalka Hindiya. Wariyaheenna Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo haya.
Allah u naxariistay, waxaa xalay dalka Hindiya ku geeriyooday Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire, Sheekh Aadan Siiro, oo ka mid ahaa culummada Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaanay dalka iyo dibadda. Sheekh ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalkaas, iyada oo xaaladiisa caafimaad lagu baxnaaninayay kadib xanuun soo wajahay maalmihii dambe. Waxa uu ka cabanayay xanuunka macaanka oo saameyn ku yeeshay, iyada oo marar kala duwan uu caafimaad u aaday isla dalka Hindiya sannadihii u dambeeyey. Sheekh Xasan Cabdisalaan ayaa ka sheekeeyey taariikhda iyo inta uu ka yaqaano Sheekh Aadan Siiro.
Ka tacsadeen walaalkeen Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Allah u naxariisto sheekha. Ilahay idinka waxaan rajeynaa in halkan loo soo qaado meydka oo lagu aaso magaalada Hargeysa, insha Allahu. Hawshaana qabanqaabadeedii iyo gacankuhaynteedii baa lagu jiraa. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi wuxuu dadkii dhashay sanadadii lixdameeyada horaantoodii, gaar ahaan 1962-kii. Waxuu ka bilaabay waxbarashadiisii hoose dhexe magaalada Hargeysa, gaar ahaan dugsiga hoose marka Durduro. Dugsiga sare Faarax Oomaar buu ka baxay. Wuxuu dhalinyartii ka qayb gashay shaqadii qaranka, kadibna wuxuu galay baaca mushtariga iyo businesska. Ha yeeshee intaa runtii waxa u dheerayd ilaa iyo maalinta dugsiga hoose dhexe ku jiray Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud wuxuu ahaa nin sheekha oo diinta ka shaqeeya oo xaqa runtii jecel inuu maarata xaqa la oogo. Wuxuu aad iyo aad caan ugu ahaa waxsheega iyo dacwadda iyo masaajidada iyo khudbadaha iyo khayrka. Wuxuu aad iyo aad caan ugu ahaa dadka khayrka, runtii ahaa nin jecel. Wuxuu aad iyo aad caan ugu ahaa inuu ahaa runtii nin dulmiga iyo neceb wixii qalqalooca. Waxaa nin deeqsiya oo gacan furan oo runtii gacantiisu waxa weeyaan aan odhan karo dadka reer Somaliland wax yar baa u dhigmayey ama ku gaariya Aadan deeqda iyo gacanta dadka masaakiinta, dadka jilicsan leh. Inaaba runtii ahaa nin aad iyo aad ugu caanbaxay. Sheekh Aadan, Ilahi waxaan u weydiinaa naxariis janno.
Sheekh Xasan Cabdisalaan ayaa ka sheekeeyey taariikhda iyo inta uu ka yaqaan Sheekh Aadan Siiro. Dhinaca kale, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Cabdi waxa uu sheegay in Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Sheekh Aadan Siiro uu ku mashquulsanaa inuu dhiso xarumo waxbarasho, gaar ahaan xarumo jaamacadeed iyo goobo kale oo wax lagu barto.
Ugu horeyn waxaan tacsiyeynayaa sheekha iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo ummadoo dhan oo runtii uu ka baxay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilahi jannadiisa firdaws ha ka waraabiyo. Warar su-aashaada markaan usoo noqdo, sida aad sheegtay sheekha, runtii waxaan wada wadnay jaamacadda Qur'aan Alcadiim muddo imika 2 sanaaba waan wada wadnay. Muxuu ahaay, aad baan runtii u kulmi jirnay, shirar badan baan u galnay. Waxaan kasoo bilownay runtii meel bilow ah. Runtii sheekha intaan ku arkay waxa weeye dadaal aan kala go' lahayn, nasasho lahayn, howlkarnimo iyo runtii maaragtay arrintooda ka go-an, oo hadalladiisa intaan kasoo xasuusto waxaan doonaya inay khaatime ay noqoto qur-aankaasi aan muxuu ahaay ku dhinto oo qur-aankaasi aan ku khaatimayo camalkayga. Sheekhaasi runtii howlweyn buu ka galay. Howluhu ka galay waxaa ka mid a dhulka maanta jaamacadda laga dhisay, juhdigiisa iyo dadaalkiisu kusoo helay. Dhismaha runtii socda oo lacag runtii half milyan ka badan ku kacaya, runtii maarata yani in badan oo ka mid ah isaga juhdigiisa iyo dadaalkiisa ayay ku timi. Isagoo xanuunsanaya oo kaniin kala daba sido oo la xasuusinayo oo kolba labada saacadood oo kaniin liqayo ayaa runtii maarata haddana kalahaada iyo habeenkii iyo goor walba iyo maalin kasta iyo saacad kastaba runtii heegan buu ahaa. Waxaan runtii u rajeynaya Ilaahay subxana wataala camal badan buu sheekhu qabtay, laakiin camalkaasi qur-aanka kariimka ah aan runta ka haynay inuu noqdo khaatimadiisii wanaagsanayd ee Ilaahay subxaana watacaala ku badbaadin lahaa, janna firdawsa Ilahay ku geyn lahaa.
Sheekh Aadan Siiro ayaa inta badan lagu yaqaanay daraasaadka ku saabsan siirada Nabigeena Maxamed, nabadgelye iyo naxariis dushiisa Allaha yeelee, oo inta badan bulshada ay kala socon jireen. Shiiqa waxa uu ifka kaga tegay 9 carruur ah oo 6 gabdhood iyo 3 wiil isugu jira.
Kooxo ku hubaysan bastoolada ayaa xalay waxa ay ku dileen xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid ganacsade lagu magacaabi jiray Sheekh Salaad Ciise Diirshe.
Dilkan ayaa waxaa geystay kooxa ku hubaysan baskoolado, kuwaasi oo shiiqa rasaasta uga dhuftay qeybaha sare ee jirka. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in ciidanka booliiska ay gaareen goobta uu dilka ka dhacay, iyaga oo halkaasi ka bilaabay howlgallo lagu baydogoobayo kooxihii dilka geystay. Ma jiro ilaa hadda wax wara oo ka soo baxay laamaha ammaanka kaasi oo la xiriira dilkan, mana jirto ilaa hadda cid sheegatay mas'uuliyadda dilka ganacsadahan. Taliyaha booliiska gobolka Mudug ee Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey maxaabiis shalay ka baxsaday xabsi ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo haya.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, Korneel Muumin Cabdi Shire, ayaa xaqiijiyey in saddex maxbuus oo dil ku xukumnaa ay ka baxsadeen xabsi ku yaal waqooyiga magaalada Gaalkacyo. 7 maxbuus oo isku dayay inay baxsadaan xabsiga lagu hayo dadka Al-Shabaab ku eedeysan, balse saddex ayaa gacanta lagu dhigay, sida uu Korneel Muumin sheegay. Halka maxbuus ayaa sidoo kale ku dhintay dhacdadaas oo baaritaan lagu hayo, sida uu xusay taliyaha.
Gelinkii dambe afartii ma taqaannaa dambe baa waxaa dhacday in maxaabiista daba gaaraysa oo meel gaara ku xiray ay qolka jabsadaan, kabacdina ay daataan. Marka maxaabiistaasna waxaa isugu jiray qaar toobasho lagu xukumay oo maxkamadaha kala heerarkooda koowaad, kuwo darajada koowaad marayay iyo kuwo maxkamadaba ay u dhammaatay xukunkii way isugu jireen, iyo kuwo xukun sugayaal ah, qaar xabsi ku xukuman intoo waa jireen. Waxaa la qabtay saddex ka mid ah maxaabiista fakatay. Sidoo kale waxaa ciidanka howlgalkii ay qaadeen oo iyaga lagu ceysanaya ku dhintay maxbuus kale oo iyaga ka mid ahaa, saddexna way maqanta. Madaxda sare ee waddankaba way u taallay, annaga nagama xira. Waxaa laga rabaa ma taqaannaa in madaxweynaha iyo kale iyo maxkamadda sare ay ka soo shaqeeyaan arrintaas. Marka sidii baan u haynay annaga iyagaa akhbaar ka sugan. Wallahi waa arrin baaris u baahan. Kolley way dhacday in ma taqaannaa xabsigii ay ka baxsadeen, waa wax jira. Marka waa arrin hadeer u baahan baaris, weliba nalala leeyahay annaga gobol ahaan aanan xaq lahayn, laakiin madax sare oo waddanka ay go'aan soo gaareen guddi keenayaan. Marka baarista wixii ka soo baxaa baa arkayna. Wallahi howlgalkii sidii baa loogu jiraa, ciidankii labada maamul, labada nabad sugid, waxoo dhan way shaqaynayaan. Waxaan qabnaa rajo fiican in aan mataqaana dambiilayaasha maqan helo. Howlgalkeenu wuxuu faa'iidaha dhalay in helo. Marka inta kalena waxaan isleenahay waa la heli doonaa. Wallahi waxaan ku dadaalaynaa inaan ma taqaannaa aysan maxaabiistaas baxsan, qiimo kasta iyo wax kasta waan awoodno oo isticmaali doonaa insha Allah. Damaanad qaad rasmiya baan leenahay. Marka qofkaas aan xiriirkeena bilowdo, annaga waxaan diyaar u nahay in aanu ma taqaannaa kalsooni gelino. Waa khasab in uu kalsooni helo intaanaba wada shaqayn. Marka qaab loo isticaamulaa jira. Waxa waa dhacdo awal toole ma taqaannaa maxaabiistan dowladda iyadaa qabatay, ciidanka amnigaa qabtay. Wayna dhacdaa inta badan in maxaabiis fakato. Muhiimku wuxuu yahay in la qanciyo, waajib bay u leeyihiin oo kiiskan dhacay ay xog dheeriya ka helaan, oo haddii cidi dembi leedahay loo qabo. Waxaasoo dhan waan samayn doonaa. Haddii dayacaad kala dhacday intaba waxaan rajaynaynaa in ay ka qanci doonaan. Awallow xiriirkana waa fiicnaa. Khaladaadkana amadkeena inaan sixi doono oo nala ku aamini karo oo hawsha sii wadi doono, saasaan rajaynayaa. Waxaa waa wax iska dhacda. Marka markastana waxaa loo baahan yahay in mataqaana xagga maxkamadda sare ay dadka kan wixii xaq u yeesheen ay samayso oo fuliso insha Allah. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa intaas inaan hayn doono oo nala ku imaan doono.
Maxaabiistii ka baxsatay xabsi ku yaal waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa aad looga hadlayaa gudaha magaalada Gaalkacyo. Dadka qaarkii ayaana tilmaamay inay aad kaga walaacsan yihiin ragga shabaabnimada ku xukunaa ee baxsaday.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka arrinsaday sugidda amniga magaala madaxda Hirshabeelle ee Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan ay yeesheen mas'uuliyiinta maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa inta badan looga hadlayay sugidda amniga magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar ayaa inta badan kulankooda kaga hadleen sidii ammaanka loo sugi lahaa afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada, Taasoo ay fareen ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar in ay sugidda amniga ay kala qayb qaataan maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada booliska, nabad sugidda iyo militariga in ay sugidda amniga ka qayb qaataan, inta badanna ay ka hortagaan cid walbo amni darre ka abuureyso gudaha magaalada Jowhar.
Waxaan rabaa ciidamada amniga sida booliiska, nabad sugidda, militariga intii nagala joogto in ay nagala shaqeeyaan amniga.
Sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar ayaa kulankooda kusoo hadal qaaday nadaafad darrada ka jirta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna amar duldhigeen shacabka ku dhaqan magaalada in ay nadaafadda ka shaqeeyaan, ciddii ka shaqey waysana tallaabo ay ka qaadi doonaan maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar.
Laga bilaabo saacadan Jimco iyo Sabti ayaad fursad haysatiin shacabka reer Jowhar. Waa idinka digaa mood gudahooda haddii aad magaciisii gurigaaga hortiisa haddii lagu arko waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subaxa idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Saraakiisha ammaanka Ukraine ayaa sheegay in ugu yaraan 23 ruux ay ku geeriyoodeen, in ka badan 100 kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn ay ciidamada Ruushka Khamiistii ka geysteen magaalo ku taalla bartamaha Ukraine oo aada ugu dhow farumaha hore ee dagaalka oo hadda ka socdo. Madaxweynaha Ukraine ayaa ku eedeeyey Ruushka inay si ulakaca u beegsadeen goobaha ay ku badan yihiin rayidka iyo meelaha aanay u dhoweyn saldhigyada milatariga. Saraakiisha ayaa sidoo kale hadalkooda ku daray in gantaal lagu tuuray goob ay dad shacaba ku sugnaayeen oo 268 kilomitir dhinaca Koonfur galbeed kaga beegan caasimadda Kiyef. Ruushka ayaa beeniyey inay bartilmaameysadeen dad rayid ah. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.